Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ka hadlayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL iyo khasaaraha ka dhashay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay markaasi xakameeyaan khasaaraha guud ee ka dhasha weerarkaasi, isagoona sheegay in khasaaraha uu ahaa mid aada u yar. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in guud ahaanba laga adkaaday maleeshiyadii weerarka soo qaaday, islamarkaana haatan xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid amni ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka warqabto dadka baraha bulshada ku taageero maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi uu sheegay in ay taageeraan siyaasiyiin dano kale Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi ayuu sheegay in laga warqabo, qaarkoodna haatan ay soo galeen magaalada Muqdisho.
Amniga iyadoo 2 casho ka hor khawaarijtu ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amnigii lasoo waday labadii sanoo lasoo dhaafay, in maaragtay laguna guulaystay, alxamdulilah, ayadoo khasaaruhu aada u kooban yahay wixii ay 2 sano abaabulayeen in maaragtay lagu laayo meeshaas. Waxay keeneen waxay ahayd meydkooda, meydkooda ay meel fog ka keeneen oo baktigii bay magaalada Muqdisho dhexdeeda geeyeen. Wax kaloo ay sameeyeen oo runtii ma jirin, iyo dadka inay argagax geliyaan, awalna argagaxisay ahayen. Marka in 2 casho kadib halkan afur lagu sameeyo waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay ciidankeenna iyo maamulkaba in nimankaas aan aysan waxoodii waxba laga soo qaadin, noloshuna caadi tahay, degmada Dayniilo duleedkeedii bannaankana aan u joogno. Runtii waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaan Xaadoole oo hadalkiisii la wado maalin dhaweyto oo kooxaha taageera kooxaha khawaarijta baraha bulshada ka taageera ay maaragtay ku maadaysanayaan. Annagaa hadda ku celinayna Xaadoole intuu yidhi ka badan, Xamar nabad weeye, haddana duleedkaan joognaa, aawa khawaarijtii weeye? Weyn Messi somaysa dhinin, Messi weyn bay yidhahdeen carabtii Qatar markii la joogo ciyaartii, Sacuudiyaankii weyn Messi bay yidhaahdeen. Hadda waxaan leenahay weyn khawaarij, khawaarijtii aaway? Lama hayo. Marka fariin ayay u diraysaa kulankan caaway, fariin bay khawaarijta u dirayaa wasiiradii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, taliyaashii ciidamada iyo bulshadii Dayniile oo dhan oo joogta. Fariinta loo dirayo waxay tahay: waxba lagama soo qaadin waxaad soo dirteen, waxaad soo fogeyseen baktigiinaad soo fogeyseen, waxaad argagixiseen ummad iska negi iyo nabadgelyo, magaalo nabadgelyo ah, magaalo aan xiise u qabin kooxaha khawaarijta. Kooxaha taageera khawaarijta taageerana oo baraha bulshada ka taageerana, iyagana fariin bay u tahay tani inaan wixii dhacay waxba laga soo qaadin. Waxaan leenahay taageerada khawaarijta aad taageeraysaan waxba tari mayso. Siyaasadda idinka hadlowday. Haddaad nin siyaasiga taageersan tihiin, ninkiina siyaasiga inaad ku ekaataan bay tahaye, inaad khawaarijta taageertaan ma ahayn. Waana la ogyaha kooxahaas dadkay taageeraan, nimanka siyaasiyiinta ay taageeraan way cadda. Qaar baa Xamar hadda soo galoo jooga, qaar baa laga yaabaa inay maaragtay aysa fogeyn ayagu.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen Hotel SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ka dhex dagaalameen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ugu dambeyn ay dileen ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.